Dadka reer Somaliland qurba joogtaana waxaan leeyahay, dee waddankeena aan maal gashanno. Inta gudaha joogtana waxaan leeyahay, aan ku dadaala inaan nabadgelyada ilaalino.
Maasha Allah.
Wax waliba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada.
Halkan aan maanta joogno waa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka furmay shirka qurbajoogta ee Somaliland. Shirkaasi wuxuu socon doonaa muddo 4 maalmooda. Qurbajoog badan oo Somaliland ayaa ka soo qayb gashay. Inta badan qurbajoogtu waddanka Somaliland waxay ku soo kordhiyaan waxyaalo badan oo dhinaca dhaqaalaha, investmentka, aqoonta iyo weliba siday Somaliland ictiraafkeeda uga raadin lahayeen. Cabdiweli Cabdilaahi Cabdigeedi Cabdigeelle Cabdigeelle, ku soo dhow marka hore Bulsha TV.
Waa dhowahay in adeer, adiga iyo cameramanka waan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii su'aalaha hadda aad iga weydiinayso qurbajoogta iyo
Waayahay. Shirkan maanta muxuu ku saabsan yahay? Ummadda aynu la wadaagno.
Shirkan waa mid horeba u soo dhici jiray dowladihii hore ee tan ka horreeyey. Waxaan malaynayaa in maalin la qaban jiray berigii hore. Hadda waxaa loo bedelay in uu socdo muddo 4 casho ah iyo wax ka badan. Wuxuun baa laga wada hadlaya iskaashiga reer Somaliland, dadka muqiimka ku ah iyo qurbajoogtu siday isu kaashan lahaayeen, gaar ahaan dowladda iyo qurbajoogtu, sidii ma garanaysaay qurbajoogtu ay uga soo noqon lahayd qurbaha ee ay waddankooda u maalgashan lahaayeen. Dhinac kasta, dhinac waxbarasho hadday tahay, dhinac maxaanku dhahay warshadayn hadday tahay, beera hadday tahay, dhismaha kale ee dee ma garanaysaay dee loo baahan yahay hadday tahay, dee guryuhu ka mid yihiin. Marka siina ognayba qurbajoogtu maagasaro may ka gaabin inay waddankooda ay maalgashadaan. Ilaa iyo dee soddonkaa dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu dowladda ahayn, waxaynu ma garanaysaay gacanta midig bay ka ahaayeen horumarka waddanka. Iminkana inay ka sii badiyaan, waxa la faraska usha waxa loogu dhuftaa ha ka sii badiyee. Iminkana waxaa looga dhigay maalintii kale ahayd 7 casho inay ma garanaysaa ay week yeeshaan sanadkii, sida UK lagu qabto oo kale Somali Week, inay qurbajoogta week yeelato.
Diaspora Week.
Diaspora Week. Aad bay u fiican tahay. Wacyigelinna way u tahay dadka dibadda jooga oo markay daawadaan way ku soo dhiiranayaan waddankoodii. Ninba dee waxaa la ninba ceesaantii ceel keente, ninba wuxuu hayo, ninkii arrin haya, ninkii aqoon haya, ninkii maal haya, nin walba inuu waddankiisa ku soo biiriyo, ku soo maxaan ku dhaha dee uu yimaado oo soo maal gashado waa loo baahan yahay. Dadkeena Anigu waan ka mid ahay Waan maal gashaday.
Aduu ka mid ma tahay, Cabdiweli, kuwa kuwa maal gashaday waddanka? Masha Allah.
Kowdhe, hadday tahay xagga dadka iyo xagga xisbiyada iyo hadday tahay xagga maaragtay dee waddankaba, waa maal gashaday. Ilaa iyo SNM-ta ula soo jiifay, gudoomiye dhalinyaro Gudoomiyaan ka ahaa dhalinyarada waddanka Qadar la yidhaahdo muddo 9 sannadooda.
Oo qaran ururintii.
Kadibna Yurub baan uga tacabiray. Ma garanaysaa? Intaaba waddankaygu baan dhisayey.
Masha
Ma garanaysaa? Maantana dee waa ula diyaar baan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaa maantana diyaar baa ilaa SNM-ta ilaa maanta.
Diyaar baan ula Haa, asxaabta iyo dadka reer Somaliland qurba joogtaana waxaan leeyahay, dee waddankeena aan maal gashanno. Inta gudaha joogtana waxaan leeyahay, aan ku dadaala inaan nabadgelyada ilaalino.
Maasha Allah.
Wax waliba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Ninkii waddanka dee u soo maxaan ku dhahday kicitimayey ee niyadda wanaagsan u hayey ee doonaya waddankiisa inuu tago, hadduu arko nabadgelyadiina khalkhal ma garanaysaa ay gelayso, dee wuu ka yara maagaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaalino, gacmaha aan isqabsanno, dee waddankeena horumarino.
Maasha Allah. Fariintaad u dirayso qurba joogtana daawanaysa?
Joogtana waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waddanka kusoo dhiirada.
Maantana daawanaysa.
Ma garanaysaa?
Waddankiina yimaada.
Kaalaya waddankiina. Xagga beeraha ayaynu aad uga liidanaa. Biyo xidheenna inoo sameeya, beera inoo sameeya, waxyaabaha waddanka dabadda laga keenayo ee aan tayada lahayn aan ka maarannahe, kaalaya waddankeenna wax inooga soo saaraan leeyahay.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa? Dee waana salaamayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala haydu barakeeyo.
Aad iyo aad.
Gacmahana aan isqabsanno.
Masha Allah.
Wixii dhibaato ah inoolana aynu iska ilaalino.
Maasha Allah.
TV-ga iyo Bulsho TV iyo idinkana aad baan idin salaamayaa.
Bulsho. Aad iyo aad. Annaguna waxaan ku leenahay maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Thank you very much.
Thank you very much.
Waa mahadsantay.
Welcome now.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Cabdilaahi Cabdigeelle oo maanta ka soo qayb galay shir muhiima oo loo qabto sanadkii hal mar dadka qurba joogta ee Somaliland. Shirkan ayaa sida la sheegay soconaya muddo 4 maalmooda Hotel Guuleed. Qaybaha kale waa ku mahadsantay, Cabdiweli. Thank you, shukran.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.